Safiyay, gacanta inaad soo taagato ayaan ku rayn lahaa. Maxamed Axmed Daar wuu qabsoomi waayey ruuxa umalayn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Xasan inaan soo qabta, laakiin xoogaa laakiin way uu qabsoomi waayey. Kaamirada ayaan u malaynayaa inay ka xuntahay meesha uu joogaa. Haddii ay suurtagal noqotona hal iyo laba dhowaan waan soo qaban doonaa. Barnaamijkii hore u gal, aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay Ubax, waanan
Noo soo kor xoogaa Maxamuud Ugaas, Doctor Maxamuud Ugaas, wixii uu soo jeediya baan rabaa inaad dulmar inoogu samayso.
Horta linkiga Maxamuud Ugaas Qoraxay web TV na wuu ku jiraa, maaragtay websiteyadeena oo dhan, macnaha Facebookyadeena o dhan wuu ku share garaysan yahay. Markaas arrintaasoo faahfaahsan halkaasaad ka heleysaan. Wuxuu muhiimaddu waxay ahayd bisaylka buu ka hadlahayay iyo wadahadallada gumaysiga iyo ONLF, heerarkii ay soo mareen, maaragtay intay ballamaha ay ka bixi jireen, sida maaragtay taariikhda cad oo ONLF ay u haysato, sida ay Etoobiya ugu guuldaraysatay inay hal wadana ka aqbalo inay ONLF argagixiso ku qoraan, maaragtay taasoo dhan oo muhiimadeedu ay tahay bisaylka iyo doorka siyaasadda ONLF ay isticmaashay isciyaartay. Ma ahan, waayo ONLF ma ahan urur lagu sameeyey laablakac, waa urur loo sameeyey aqoon yahana sameeyeen, loo bilaab maaragtay loo gobol xaaray, ku salaysnaa mabaadi iyo hadaf ay cadowgoodii oo gobolka iyo dhan diiq ka ah. Fursaddii adduunka ugu qaalisanayd baa Etoobiya soo martay, fursadaasoo ah dowladdii Soomaaliya oo dunsan. Dunsan keliya ma ahee, maamulada ka dhisan oo dhan ayada u adeegahayaan adduunkii Ha, adduunkii oo hal quwadihii ka jidho, quwaddaasina ay tahay quwad ayada wax kasta ku daajinaysa, mataqaanaa waxay isla heshay fursad aanay maaragtay adduunka wax heli karaa jirinin.
Kulli daba dhilif.
Fursaddaasi Etoobiya soo martay oo ah Soomaaliya dunsan iyo inta Soomaaliga nool oo dhan oo iyada u adeegahaya iyo adduunka halka superpower oo jira ma soo marayso. Waxayse usoo marayn, Ilaahay idinkiisa ma soo marayso, waayo adduunkii way dhammaatay.
Aad iyo
Adduunkii mar dambe Maraykanka keligiis maaragtay mar dambe super power keligiis kama ahan, super power powero kaloo wadamo kaloo waaweyn baa sooga noqday.
Warar kaloo badan baa yimaatay sida Ruush iyo Shiina iyo qolyo badan oo kale.
Turki baa soo yimid, Ruush baa yimid, China yimid, adduunkii waa isbedelay.
Turkiga iyo
Midda labaadna, reer galbeedka sidii adduunka saameyntii ay ku lahaayeen oo dhan sideedii maahan, dhaqaale ahaan bay u baabi'een. Mataqaanaa soft powerka oo ahayd dadka adduunka lagu haystay baa isa soo bedeshay. Marka adduunkii isbedel weyn baa ku soo ku yimid. Isbedelkaasina waxaa khasaare ku qaba qoladii sad aysan lahayn cuni jidhay.
Si fiican.
Wuxuuna faa'iido u yahay qof kasta iyo koox kasta oo dulmanayd. Sidaa daraaddeed maanta fursaddii ay Etoobiya haysay ilaa 90-kii ilaa haddeertaas intuu Malis noolaa way dhimatay.
Aad iyo aad.
Waxa kale oo Etoobiya haysatay ku dhacday awalto hal waxaan u naqaanay hal dad ah oo aan Amxaaraan dhihi jirnay. Kelmadda Amxaara waxaan u naqaanay inay Etoobiya tahay oo laakiin cay ah.
Keliya.
Maanaan aqoon inay qowmiyad ka mida qowmiyadaha tahay oo ummaddaana wax la isu keenkeenay yihiin. Nasiib wanaag, inkasta oo Soomaaliya duntay dhib badan la maray, haddana ONLF guulaha laga dhexlay ayay ka mid tahay sida ay ula tacaamushay Waxay bartay inay qoomiyadahani waxba isu ahayn. Waxay bartay in intooda badan sideena loo qabsaday. Waxayna gelisay qoomiyadihii Etoobiya oo wax kasta uu mataqaanaa. Cadaani baa wuxuu ka sheekeynayay heerarka ay soo martay Etoobiya. Uu yidhi waqti waxaa jiray buu intay dadku beer fashaan buu yidhi xoogaa ay cunaan kala haraan, inta kalena boqorka loo soo dhiibi jiray. Dadkii heerkaas gaaray bay ONLF waxay gaarsiisay inay maantay xornimo doon wada yihiin oo kulli mid kasta uu mataqaanaa xornimadiisii iyo ayakatashigiisii u istaagan yahay.
Si fiican.
Waxaa kale oo haddana dhaawac weyn sii geystay Tigreega oo ahaa dad aada u yar ayaa waxay sameeyeen system ay ugu talagaleen Etoobiya inays ayaga ka dambeyn. Systemkan federaalka ah oo ummadii kala qaybsan tahay oo qolo kasta ciidan inay iyadu leedahay iyo jaamacado ay leeyihiin iyo maamul ay leeyihiin ay barteen.
Khaliil wuxuu soo qoray Safiyay.
Ha.
Waan wiil Khaliil Sheekh weyne salaamaya. Khaliil, waanu kaa qaadnay niyad Safiya, aad baanu kuu salaamayna. Haye hodan.
Asalaamu ullaahi calaykum, waa ku salaam Khaliil. Marka systemkii uu TPLF ay u abuurtay baa wuxuu yahay system aanay Etoobiya mar dambe isugu soo noqon karinin. Dhinaca kalena waxaa jirta qowmiyaddii Amxaarada oo aan systemkan aqbali karin, waayo ayagu waxay ku soo ceesheen Etoobiya oo hal xabaa oo ayagu korka ka degan yihiin, korka kaga fadhiyaan.
Si fiican.
Waxaa nasiib wanaag ah inaysan la qabsan wacyiga iyo isbeddelka ee weli ay u fakarhayaan sidii qarnigii 19aad markii reer Yurub dadka inta jarjaray afkooda loogu gurayay ay weli u qabaan oo ay federal systemkaba kasii dagaalamahayaan. Nin aqoon-yahankooda ka mid ah oo u khudbeeyey baa wuxuu leeyahay Amxaarada sida iigu turjumay, maxaad u aqbasheen buu yidhi inaad kilil qaadataan oo kililka Amxaarada la dhaho markaad Etoobiya oo dhan aad leedihiin buu yidhi oo waddankiinii ay tahay.
Waa wiilku Xayle Salaase awowga u ahaaye.
Muxuu ahaa Bayaane Tamaya kala dhahayo oo Maraykanka ka yimid.
Haa, Xayle Salaase wiilu awow yahay weeyaan, ninkuu awowsa uu yahay.
Ha, saas u fak macnaha ninka saa u fakarahaya oo Amxaarka ah iyo ninka Oromayga oo u fakarahaya 500 oo sano iyo 300 oo sano wixii awoogay loo geystay waa inaan Amxaar kasoo ritaa, oo fakarahaya afka Amxaariga waa inaa kayga lagu bedelaa, oo Asmara ina Addis Ababa in Addis Ababa la dhahay ka tirtirahayo Finfinni leh. Dee waxa weeye meeshaan waa meel aan mataqaanaa mabaadii aan is aqbali karin baa ka taagan.
Si fiican.
Mabaadiidaas aan is aqbali karin iyo kala furfurkaas doorka ugu weyna ONLF baa lahayd. Marka ONLF oo heerkaas soo gaarsiisay Etoobiya, Soomaalina dhinaca kale soo gaarsiisay, war meesha maaragtay waxaani waa sidaad moodeen ma ahan, war toosa, war annaga waa iska dhicinay, war kaalaya, oo maanta qof kasta oo Soomaaliya aada u jeeda si ugu soo dhiiranhayo ONLF oo xafladaheeda imaanhayo oo qoraxay fiirsanhayo oo afmeer fiirsanhayaan oo warbaahintii xornimo doonka ahayd oo dhan ay ku xiran yihiin oo gabayadii Roode la dhegaysanhayo, oo taasi waxa ay ka mid tahay dee guusha Soomaalida
Aad iyo aad.
ay ONLF gaarsiisay. Marka qof kasta oo caqligiisu caafimaad qabaa wuu garan karaa. Rooda Afshana waxay dhahday qofka, waxay tiri dadka heshiiska diidan markay ka hadlaysay, waxay tiri markii shalayta, waxay tiri calankeenna meela lala mari karin oo magaceenna meel lala mari karin oo meel kasta nala ka wanteed ahayn oo nala ka ceyrsanayn, nala ka qabanhayay. Maanta ninka waxay tiri oo aan halgamahayay oo adkaysanhayay, ninka maantay dhahaya bay tiri waan halgankii waan ka haray oo cid kasta noo adeegayso. Hadal si qurux badan dee qof abwaanad aftahanada weeye, laakiin muhiimadda hadalkeedu aada uga qurux badnaa sidaan. Waxay tiri Ma garan karay tiri halganka isku halgan ma nihin bay tiri qofkaasi halgankii uu maanta uu leeyahay maantaan halgamayaa oo ONLF baa maaragtay hub ka dhigtay.
Ha.
Laakiin dadka badankooda aad fiirisid wax ka sheegaya heshiiska waa dadkii shalay ku doodi jiray oo qarnigan waa laga gudbay xabad iyo maxaa xabadda u wataa.
Haa, sababta adaa ku jira Safiyay waxa weeyaan shalayto halganku markuu socday waa lagula dagaalamayey, waa lagu dhiibayey. Maantana waxaa la leeyahay ONLF baa Itoobiya u tagtay ee way la heshisay. Dal iyo dibad dad baa heshiiskii ka qaylinaya. Dagaalka markaan wadnayna waxay lahaayeen qofkii innaga la arka dheeman baan ahay. Qofkii Itoobiya waad aragtayoo dadkii Soomaaliyeed waxay u kala dhuumanayeen dowladda Itoobiya. Cidda keliya lagala soo hadlayay cid walba ay ku magac doonanayeen shaqsi oona la faa'iido ilaahu gabadh foodlana ha tidhaahdee. Marka maxay ka dhigan tahay aragtidaada noocay arrintaas ka dhigan tahay marka aad shalay kugula dagaalamayay inaan Itoobiya kaagaga magac gato, maantana aan ku leeyahay waad isdhiibtay? Haddaan isdhiibay adigu maxaad ii qabanaysa? Ilaa adaabay dhiibahaye. Inaan isdhiibay ka soo qaad.
Sheeko waxaa jirta maaragtay aan hadda meeshaa ka sheegi karinoo maaragtay caana. Qofkaasi dee waxaad u jeedaa suuq baa ka xirmay. Sayid Maxamed uu dhahay dilaal waxaad helaysaan waa intaan dunida joogaaye.
Sayid Maxamed gabiis.
Haa, gabaygiisii gabaygiisa dardaaranka ku jidhay, dilaal waxaad helaysaan intaan dunida joogaaye, ilaa Sayid Maxamed baa soo arkay baa gaalka loogu marka maantayta waxaad ha wax lagu raadsanaya.
Yaa Maa kalena Safiya way jirtaaye, waxaa la yidhi wax markaad kuftana kugu qosli baa layidhi, markuu asagu kufana oo kugu soo oo dadkeenu u matali jireen.
Kugu ooy Dhallaanka.
Laakiin dadka hadda maamulada gacan ku dhimiska oo kale ee dowladnimadii Soomaaliya dhabarka lagaga jebinayey ee Soomaali kacad inay soo kacda lagu diidanaa oo kale, hadda ayagu raalli kama aha inaan maanta oo Itoobiya la heshiino. Taasoo suuqa aad sheegaysaa ka xidhmaya, sayladii baa isku soo dhammaanaysa, wax loo kala dhuumanayaa dambe ma jiro, nabadgelyaa laga soo inta aad maqlaysay ee intii laga ordo ama Garowe ama Hargeysa ama maxaan ku dhahayay meel kasta ama dhinacyada kaleba ama ilaa iyo maamul oo dhan iga dhe, waxa nolosha laga hadlaya amniga lagu sheego ururka oona lafun bu ahaa, amni kale ma jirto.
Waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud. Hooyada iyo Hooyada iyo aabahay iyo odagayguba kasoo jeedaan kowdha.
Si fiican. Iyada waan Haye.
Waxaan ugu badbaadi waayeyna waxay ahayd ma ahan dhalashiyo qabiil, laakiin aaminaadayda, fikirkayga xornimo doonnimada iyo gobonnimo doonnimada. Marka system waddankeeni waxaa ka hirgalay maamullo la dirira sharafta iyo gobonnimada iyo dhulkeena, dee ummaddii cadowgeeda u joogtay. Marka waxaasoo dhan maaragtay waa dad gumaysi u adeegahaya.
Haye.
Waa laga yaabaa shakhsiyaad iska madax adag oo aan maaragtay aaminsanayn in meel dhexe la isugu yimaadaa inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo adduunkan qofba siduu kuula diriraa loola diriraa.
Si fiican.
Hadduu qof hadda maanta inta soo kaco cay halkaas la soo istaago, xaq uma yeelanhayo inaan shan xabadood ku dhufto.
Si fiican.
Sidoo kale qof halkaas xabad iila soo taaganna inaan maaragtay inta idhaahdo maxaad maaragtay aniguna aan hadal ula tago, caqliga caafimaadka qabaa ma ogolaan hayo.
Si fiican.
Maantay waxay shacabka Soomaalida ogaadeen, waxay dhadhamiyeen adduunka wixii dhib iyo rafaad la dhadhamin karay.
Si fiican.
Waxay u jabeen Soomaalidii oo dhan oo duntay ayaa waxay bay kasii liiteen, waayo wuxuu noqday qofka shacabka Soomaalida Ogaadeenya inuusan Ogaadeenyana ku badbaadi karin, Soomaaliya qayb ka midana ku badbaadi karin.
Aad iyo aad. Harag shabeel buu noqday, harag shabeel.
Marka dadkaasi wixii ay u dhiman hayeen waxay ahayd gobonnimo. Ururka ONLF-na sida aada u jeedida calaamadiisa qalin iyo qori bay ahayd, inkastoo shirweynihii lagu ansixiyey calaamadda in la bedelo. Calaamadaas marka marna ONF ma dhihin xabad keliyahan wax ku raadinaynaa. Qalinku wuxuu ka mid yahay adduunkana xabaddu qofka miiskay soo fariisisaa, wadahadalkay soo ogoleysiisaa, laakiin xalka ugu dambeeya iyo xornimadii waxaa lagu gaaraa waa wadahadal miiska. Maantay ummadda ay ka tashigeedii haddii ay fursad timid, awalto Abasiiniyaa joogtay, dad aan ummadda waxba ogolayn baa joogay, dad inay aaminsan ummadda inay mataqaanaa isaga kor noolaadaan baa joogay. Haddii ummad aan walaalanahay oo sideena loo dulmahayay oo ayagu naga dulmi badnaa oo ayagu naga dhib badnaa ay maanta fursad heleen, fursaddiina ay u abuurmatay qof kasta oo dulmanaa fursad uu dulmiga kaga bixi karo, caddaynna ay la yimaadeen, xabsiyadii ka fureen, ururkii argixisada ka saareen, wadahadal si sharaf leh iyo meeqaan wanaagsana la yimaadeen, oo meeshii ay tahay ummadda aayakatashigeeda adduunkiina ku garab taagan yahay. Aayakatashigeenu gorgortan kuma jiro, aayakatashigeennina uusan gorgortan ku jirinin. Ummaddii maanta fursadda furan oo ah in ummaddii la nooleeyo, la abaabulo, la nooleeyo, dhaqaalahooda la kobciyo, garaadkooda la kobciyo, aqoontooda la kobciyo, fursad loo abuuro, soomaalinimadii la nooleeyo, dareenkoodii la nooleeyo, kadibna waxaas oo dhan oo maanta hawshaas bilaabataa waa hawl jidkii aaya kutashiga lagu tagahayay ah. Marka waxaan u arkaa qofka arrintaas kasoo horjeedaa jidkaasuu kasoo horjeedaa. Tusaale, maanta ONLF waxay haysataa inay soft powerkii awooddii la dhihi jiray. Soft powerku waxay tahay waa qofka oo awooddiisa aan xabad ku hirgelinin, laakiin si kale uu ummadda ku maaragtay saameyn ugu yeesho, sida dhaqaale, waxbarasho, hogaamiyenimo, dimuqraadiyadda, institutionada, dhaqanka, caawimaadda, sumcadda. Waxaas oo dhan fursaddii lagu dhisi lahaabaa maanta furan. Jigjiga oo jeel Ogaadeen ku yaallo oo dadka lagu ciqaabahayo ayay Soomaaliya kulligeed sidii waagii Australia America la helay ugu yaacda. Bal maantay Jigjiga oo maanta cadaaladi taallo oo horumar yaallo oo dhaqaalihii yaallo oo ONF soo noqotay oo askarta ka shaqaynaysa askar ay yihiin akhlaaq iyo nidaam iyo dowladnimo aaminsan iyo soomaalinimo, oo calankii Soomaaliya ka babanhaya, Soomaaliya oo dhan bay xarun u noqonaysaa. Soomaali oo dhan baa mataqaanaa halkaas lagu soo dhaweynaya. Soomaalinimadii baa maantay maaragtay ma aha shacbigii Soomaalida Ogaadeen iyo guul usoo hoyatay keliya, laakiin waa guul Soomaali oo dhan usoo hoyatay. Waxaa caga dhigatay soomaalinimadii. Marka anigu waxaan u arkaa arrintaas arrin maanta ay tahay Soomaaliga jooga Gaarisa iyo kan jooga Raas Casayr iyo Jabuuti iyo Carta arrintii u dabaaldegi lahaa baanu arkaa guul sidaas.
Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaasha Qoraxay Media. Waa mar kale, waa Ubax iyo Safiya iyo barnaamijkeenu caawa ku qaada dhigaynay wadahadalkii iyo dhibkii waddanka soo maray iyo khasaaro iyo ayuu faa'iido u yahay. Safiya, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa jirta horta halgankan wuxuu soo maray marxalad badan. Qararacda kugu badan, Safiya, waxaa qararacda
Sorry, charger baan gashanhayay. Okay.
Okay. Waxaa marka halganka marxalado badan oo qori isu dhiibuu soo maray, ilaa iyo Axmed Gure iyo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo aad baan kuu salaamaya Cabdiqaadir Norway, soo dhawow. Marka halganka marxalado badan buu soo maray. Si kastabana ha ahaatee, inta dulmi waddanka uu haysto ee gobolka Soomaaliyeed uu haysto, mar walba waa mosti ama waa muqadis in kacdoon inuu dhaco, dagaal qoriga u qaado. Hadda kuwan maanta ay laleeyahay waan la heshiinay, haddaynu afgaran weyno dagaalkeena wuu sii soconaya.
Sababtoo ah dhiigga meeshan ku daatay ma yara. Gobol waa nin kule aan ku addoonsada iyo nin diidan haddii ay dhacdo. Laakiin intaasoo dhan halganku markuu soo socday ilaa 64 ilaa 77 oo kii Soomaaliya loogu marmarsooday ay dowladdii Soomaaliya ay ka qayb gashay uu ahaa. Ugu dambeyn waxaa yimid halgankan ay ONLF hogaaminaysay oo ahaa mid geedka hoostiisa laga hagayo, dhiilka caanaha iyo raashinka reerka laga soo qaado iyo neefkeenna adhigaan ku halgamaynay iyo wixii jeebkeena iyo jaaliyadeennu ay gadaal ka timid. Weliba halgankaa wuxuu sababay hankii Itoobiya ee ahayd ay ka faa'iidaysanaysay burburka Soomaaliyeed inay shantii Soomaaliyeed laba awalba waa la haystay, saddexdii kala liqdo, inay u suurtogeli weydo. Laakiin waa maahmaahdan kulahaa, wax haddaad kufto kugu qosli, hadduu kufana soo ooye. Dadka Soomaaliyeed arrintaa mayna garan.
May maqlaysaa ubax?
Qarrac baa badan. Dadka Soomaaliyeed arrintaa mayna garanin.
Hadse.
Telefoonkaagaa dhaqdhaqaaqaya, marka qarrac baa kaa yeedhaysa.
Hay hadse.
Haa, hadda waa okay. Marka dadka Soomaaliyeed arrinka isagaa mayna garanin. Waxaa yimaaday maamullo daba dhilifa, maamullo maxaan ku dhahayay, dadkii Soomaaliyeed qabyaalad baa la hadhay, baabi'isay, eber ka dhigtay. Nin walba waxaa Itoobiya samaysay, waxay u dhex gashay si adag bay nimankii wayaanaha dadka u dhex galeen, qabiilooyin bay u kala sameeyeen, reer hebelow reer hebel iska celi, qoriga isugu dhiibeen. Qof walba qofka kale qoriga isugu dhiibay. Markay isugu dhiibaanna damiirkii iyo aqligii Soomaalida wuu shaqayn waayey. Midda yaab kale waxaa weeye qofkii wadaniyana ciil buu ugu dhex dhintay. Arrintaa markay timaaday waxaa kadib laysku dayay in ruux walba uu ku magac doonto qof oo nalafaan wadaa. Hadday gabadh tahay way ku dhex ammaan heli weyday. Gabdhihii xabsiyada ka cararay ee waddanka Soomaaliya tegay waa mid la faraxumeeyo iyo mid la soo qabto iyo dhibaato loo geysto, wiilal ayaga warkood badaa, wax la diliyo, wax iyagoo jeebaysan la keeno oo aan marna laga xishoonaynin lagana gabanaynin. Ha bilaabaan, ha ugu daraado gobolka Waqooyi markuu 10 sano waday oo 96-dii Garjubi iyo Xaliye iyo Cabdulaahi Qaji ka bilaabay ilaa yoomal haadaa 3 bilood ka hor way waday. Qolo kasta marka tartankiibaa batay, tartankiibaa mar nin walba wuxuu is yidhi wallaahi kuwan waxay ugu dhowaadeen Itoobiya, waa dadka ay dhiibayaana dhiib.
Laakiin
ONLF intaa qaylada unbay la garab socotay, war ka daayay, war ka kacay, war waa laydinku socda. Kadib ayagii ilaa gudaha loo galo, jamhuuriyaddii xorta ahayd la galo. Intaasoo dhan markaan ka soo gudubno, heshiiskan dib ugu laaban mayno, adna waa dul martay. Maxamuud Ugaastan si fiican buu u sharaxay. Waktigan hadda la joogo, intii halgankaas socday Safiyay, intii waktigii Cabdi Iley uu haystay, dhibaatadii dadka gaadhay gobolka degan nolosheed 100kii sane ee la soo halgamayay mayna soo marin. Waxaa yimaaday shaqsi aad daciif u ah oo aad u ah aan nolosheen aynaan arag, oo mar walba dadkiisa xasuuqaya oo ku magac doonanaya xataa hooyadii iyo aabihii hadduu inuu dilo oo aan iskala reebin.
Ubaxay Ubaxay, waa mahadsanta abaayoy. Waxa weeye horta dee ummadda gumaysi baa haysta, mana aha Ogaadenya keliyahe, adduunkao dhan meel kastoo gumaysi qabsado wuu helaa dad la shaqeeya.
Si fiican.
Waxaa hadda la ii sheegay Oromadu jamhadoodii jamhadeennoo kale ahayd iyo maamulkeedii weli isma fahminin, waayo jamhaddii waxay taagan tahay inay aargudasho, inay dadkii dambiyada galay laga gudo waxyaalahaas. Annagu laakiin jamhadeennu wax kasta oo lagu sameeyey cafiska ay cafis bay ku baaqday, shacabkiina waa la qaatay.
Iscafis bay ku badan.
Marka gobonnimada shacabka Soomaalida Ogaadeen yay ka mid tahay maantay inaan cid kale ah hal qof oo aargudasho gobolka ugu dhintay aysan jirinin.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed maantay way ogyihiin, way ujeedaan ONLF iyo heshiiska ay qaadatay iyo nabadda iyo gudaha ay kusoo noqoto waa furaha cadaalad iyo sharaf. Waayo waa ONLF ma ahan hadda wax la tijaabinayo, waa maamul bay soo qabatay, Ayadaa gobolkan maamulkii ugu horreeyey noqotay, calankan Mustafa soo celiyay iyadaa samaysay, magacaan iyadaa samaysay. Sidaas daraaddeed qof kasta maanta wuxuu kalsooni ku qabaa cadaalad. Dadka waxa deeqaa waa cadaaladda, maaha hantiya xoolo loo qaybsho. Cadaaladaasna gobolkeena insha Allahu marna waa imaaneysaa. Haddii ay cadaaladdu ay Etoobiya siday ballamaha uga dhixi jidhay ka baxdana, dee oona hubkeeda mana dhigin, heshiiskana kuma jidho inay hubkeeda dhigayso. Marka sabab loo walwali kara ma jidho.
Ma hubkeeda ma dhigayso. Dhibaatada marka dadka gaadhay waxaan kaga soo waday eega ninkaas hadda xabsiga gale Cabdi Ili inaan ku dheeraana ma aha. Soomaali waxay ku maamaadaa filidhicil ma xaaraan baa mise waa xalaasiyo warsheegsheegiisaa badnaanay. Marka kaas qofkaas wax kale kuu sheegna ma garaynayne, dembigii dadkoo la maluuqay unbuu ahaa baan dhihi karnaa.
Laakiin hadda maamul ka wanaagsan baa yimid.
Sababta Hadduu dembi haasa dembi haddii la maluuqo wanaag waa un dembi oo xumaan unbuu keenaa. Laakiin hadda waxa goobta isfahanka keenaya waxaa yimaaday wiil yar oo Soomaaliya oo wadaniya oo akhlaaq iyo diin leh. Qofku waa inay ama diinu celinayso ama akhlaaq iyo dhaqan uu leeyahay ama uu wadaniyad leeyahay ama waxuun la hadhayo oo xishoonayo. Intiiba mid ay isugu darmatay wiil yar oo akhlaaq leh oo diin leh oo sharaf leh oo soomaalinimo garanaya oo dadkiisa garanaya. Qofku Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay xiniinyo kuwa kugu jira mee kuwa ku garab taagan weeye. Mahmaahadaasaa jiri jirtay. Qofka adiga haddaa Safiya ani aan dilo kaas, Cali oo igu xiga, Cumar oo igu xiga, adigu dhowaan ma yeelanaysid wax
Miisaan ah.
Ixtiraam iyo miisaan.
Waa sax.
Waad aragtay oo midna Soomaali baan ahay buu leeyahay, midna wuxuu leeyahay Etoobiyaan ah oo qabrigan ku caabuday Meles baa aabbahay ah. Marka qolaa waxay dheheen aakharana waa u raaci doontaa moogta. Marka in lasii daba socdo way ilee muuqata hadde. Marka
Waa sax.
Qofku marka wiilkaa yar, wiil yaroo dhalinyaraa oo aqoonna leh, diinna leh, akhlaaqna leh, intiiba qofka hadday isu raacdana si kasta waa laisku fahmi karaa. Hadduu hadduu inta mar labaad xilka haddii loo magacaabo shaqadii wuu wadi karaa, gobolkii qofkii wax ka dhiga.
Ilaahay
Marka in la isfahmi waayo taa ma imanayso.
Insha Allah.
Ilaahay baana nasriga goortu keeni og. Qoomiyad weligeed layna wada gumaysanaya waa taad sheegtay, gumaysiga inooga daraayeen baa meeshii timid. Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, gobolkeenna innagaa mas-uul ka ah. Haddii khalad yimaado, dhulkeennina waan haysanaa, hubkeennina waan haysanaa, raggeennina waan haysanaa. Dadkaagii oo damiirkii laga dilay oo dhaqankii laga lumiyey oo soo noolaaday oo mar labaad soo noolaysay ummad inta ummad sideedaba waxaa la siyaalaha loo gumaysta waxaa ah waxaad raadisa raadisa qof xun baad ka helaysaa.
Waa sax.
Ruuxa ugu xun waad heli waxaad wado. Haddaad heshana qaabka dadka loo bahdilo ee loo dhaqan guuriyo way dhib yar tahay, khibrad bay waxaan gumaystayaashu leeyihin. Dadkeennu hadda maanta way badbaadiyeen. Waxaan u arkaa dadkeenni aan badbaadinay, badbaado ay meesha ka soo baxday. Taas way haddii ay sidii ku jiri lahaayeen dhowr sanoo dambe, sidii hadday ku jiri lahaayeen dadba maynaa yeelanin.
Xaqiiqo.
Dad damiirku saas uguba dhim hadda waa la dhintay, ma in la nool yahaad moodi miyaad daawanin nin kale mee shirkii gabagabay jabhadda ku qabatay? Dadkanaad aragtaan jahanabaa la geeyey oo kasoo baxay.
Waa maaragtay, dee waa run, dadka waa la ciqaabay, laakiin dhinaca kalena qofku ilamaa maskaxdiisa uu gumaysiga asaga u furo oo aqbalo oo gumaysiga uu ogolaado, lama gumaysan, waa la ciqaabay, waa la dhibaateeyey. Marka weli waxaan uga aaminsanahay shacabkaasi lama gumaysan, laakiin waa la ciqaabay, waa la dhibay, waa la dilay, waa la xaqiiqa, waa la dhibaatooyin fara badan baa loo geystay, laakiin weli qalbigoodii gumaysi isuma dhiibin. Oo waad ujeeday jabhaddu markay timid meel kasta dadku siday ahaayeen. Taas baa marka waxay muujinaysaa dadku inay maskaxdooda xor ahayd, laakiin waayo qalbigu waa sida miraha oo kale. Miruhu ma og tahay si kasta oo loo cuno cunada ayagoo hadhowto calooshu ma digest garayso xitaa hadhowto waxay keliya u baahan tahay. Waa adiga aragtay meel abaara roob markuu ku da'o inay geeda kasoo baxayaan. Marka Damiirka iyo qalbiga iyo dadnimadu waa shaygaas miraha ah ay ahayd. Si kastoo ummadda loo dhibay oo loo ciqaabay, damiirkooda wuu noolaa. Taasna waxaan dhihi karaa shacbiga Soomaalida Ogaadeenya waa shacab birlab ah oo wax alla wixii gumaysigu ku dayay kari waayey. Marka maantana fursadaas wata.
Shacab birlaba oo geesi ah oo aad iyo aad u dadaalay weeyaan. Horta ugu horreyn halkan iyadana waxaan u hambalyeynaynaa shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo deegaanka maanta soo dhoweyntii weyneyd ee lagu qabtay gobollada Soomaalida Ogaadeen iyo qaybna berri ilaa beri dambe la qaban doono, gaar ahaan Qalaafe, gobolka Qoraxay, Doolo iyo gobolladii kale oo iyagana laga qabanayo ilaa berri iyo beri dambe. Soo dhoweyntooda aan u hambalyeynaynaa shacabka qoraxdii ay taagnaayeen, farxaddii baa idinla qaybsanaynaa, waa idinla garab taaganahay. Sidaas si lamida bal aniga Safiyana waa inaad noo soo dhoweysaa oo saraaxi doona hal diyaarada oo isku qoranna.
Insha Allahu waxaan maaragtay inaan dhulkaagiyo nabada tagnaa, maaragtay gumaysi uusan Baaba farxad.
Maxamuud waan ku salaadnay. Aw Maxamuud Dowga baa tihiin, ninkuna wiilal yahow geesiyaal baa tihiin.
Marka waxay waxa kaleeto oo maaragtay arrintan aan jeclaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa Soomaalida Jamhuuriyaddii Soomaaliyana inay sidaasoo kale usoo dhoweeyaan heshiiska una bannaan baxaan. Waan jeclaan lahaa, laakiin maana arag ilaa hadda wax, laakiin laga yaabay inay iyaga laftigooda isqaban qaabinhayaan, waayo heshiiskan Soomaali oo dhan buu guul usoo hoyata uu yahay. Waad ogeyd Jigjiga iyadoo maaragtay sida Soomaali oo dhan ugu yaacaysay oo loo aadahayay oo loo maalgashaday, iyadoo weliba gumaysi kii ugu xumaa gacanta ku hayo. Haddana insha Allahu maanta to fursado weligeed aan soo maray baa kasoo muuqda. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, inay soo dhaweynta heshiiskaas soo dhaweyntiisa dareenkooda ka muujiyaan. Ubaxay dad baa halkaan isoo qaba ku dhahahayee, amay u moodeen anigana qof layska soo qabtay ma.
Shacabka Soomaaliyeed mahadcelinayna. Daawadayaal, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waa barnaamijkii Qoraxay Media ama Qoraxay Web TV. Caawa si wada jira waxaa barnaamijka ugu jira anigoo ah Ubax Maxamed Tarabi iyo Safiya Cabdiruude oo labadanaduba bahda Qoraxeeya. Aad baan idiin salaamaynaa. Barnaamijka ku wada jiraa dhow boos idinkama banaana, dhowaan baad soo qaban doonaa marka ku kala baxno. Waan ku mahadsantihiin fikirkiina.
Dad baa noo soo qorahaya. Idil Cabdulaahi waxay leedahay: "Maasha Allahu, heshiiska ONF iyo Etoobiya waan soo dhaweynayaa." Dad baa maaragtay markaan badan baa soo qorqorahaya inay heshiiska soo dhaweynayaan. Aad baana ugu faraxsanahay ummadda Soomaalideed majoritygoodu way soo dhaweynayeen ha.
Waan idin salaamaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyaga laftoodu way xoroobayaan maskaxdoodii. Waxaan dhihi lahaa, aan kula dardaarmaynaa ummadda Soomaaliyeed, qayb badan oo wadaniyiina jira. Idinka laftiinu waxaad samaysaan kala dhuumashada iska daaya Etoobiya u kala dhuumanaysaan oo ka qayb qaata farxadda.
Ma insha Allahu kala dhuumashadii way dhammaatay, waayo Tigreegii loo soo kala dhuuman jiray wuu tegey. Maamul Oromaha yimid oo Soomaali oo dhan Soomaalinimo wuxuu la qabsanhaya. Marka insha Allahu ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay maantay waxaa soo socda waqti iyo fursad aada u qiimo badan, waana inaan ka faa'iideysanaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay dadka Soomaaliyeed waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan la wadaagno halgankan waxaa loo soo maray jabhadda ONLF madaxdeeda. Wax aan lagu dayin ma jirto. Wax kasta buu Meles Zenawi isku dayay si loo soo jiito. Madaxdii Etoobiya iyada oo xoog weyn lasoo kasban waayey, lasoo jiidan waayey, waxa ay maanta saxiixeen. Soomaalidu waxay hadallada usoo qorqorayaan hadday aqoon lahaayeen madaxda jabhadda ONLF hogaamisa.
Nuur muxuu yidhi? Nuur Xuseen Ogaadeen iyo naga daaya buu.
Oo maxaa?
Horta magacan dadka maxaa ku dira magacan wata Aljasiiraaba Ogaadeen iyo sheegaysay ma annaga anagu dab ninkii dhaha ma afkaa guban.
Walaale
Gobolku magaca loo bixiyey.
Ogaadeenya annagu maanaa bixin. Ogaadeenya dhulka gumaysi baa u baxshay, waana la dhahaa, mana la daynhayo.
Sidaydu waxay rabaan maaragtay ubaxay inaan idhaahdo waxaas, laakiin hadda waa ka kornay, ma ogtaa waagaan Soomaalida aan mataqaanaa inaan idhaahdo Habargidir ma reexaan baan ahaa. Walaalayaal, magacaan waa magac dukumentiga ku jira, magac la bedelahayana maaha hadda, waayo wadankii weli maanu haysano, muuse xoroobin. Midda kale waxaan la yaabay ubaxay, gobolka Massachusetts baan deganahay, waa gobol Maraykan ah.
Wiilkan wuxuu yidhi waxaad ahaydeen Ogaadeen baahan, haddana waa isdhiibteen. Kaba soo qaad inaanu Ogaadeen baahan ahayn, haddana isdhiibnay. Markaan dagaalamayna adigu maxaad noo taraysay? Weligaaba gumaysiga unbaa la socotee.
Ubaxay, kuwaas dadkaas oo kaleeto
Hadda kuwaas waa kuwa ka naxsan, waa kuwa ka naxsan inay ONLF iyo Etoobiya heshiiso, kadibna ayagu booska joogaan, ONLFna bannaanka joogto. Sayladaa way dhammaatay, horey baan u sheegnay.
Ubaxay,
Meeshaasaa la isugu iman, nin walba gurigiisuu lahaan, intaad ku lahayd unbaad haddaad meesha wax ku lahaydna haysan, oo raggii meesha lahaa waa u soo noqdeen. Haddaad awal kuwii ganacsiga ku jiray ahaydna, sayladaa way xidhantay. Intaasaan kugu jawaabnay adiga.
Axmed Kacaan waa ku salaamay.
Safiyay, ku darso.
Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, qofku markuu jiran yahay ama mataqaana ama uusan aqoon lahayn, labadaas mid inay tahay. Maaragtay dee maaragtay uma wada jawaabi karno. Dadka Soomaaliyeed oo caafimaadka qaba oo aan fahamsiisnayn waa la sheegayaa. Walaale, magacaan dukumentiga ma Google gareeya, maabka Etoobiya Google gareeya, magacaas baad ku arkaysaan, magacaas dhulka loo yaqaanaa, sababtuu raba ha ku baxo. Laakiin waxaan Soomaalida ugala yaabaa, Massachusetts baan deganahay, waa qabiil Cali Beysteyna. Soomaalidu ima weydiiyaan maxaad Cali Beysteenka ula degan tahay, laakiin markaan idhaahdo ONLF baana hadal waxay iiga bilaabaan ilaa way ogyihiin inaan anigu ogaadeenhayn, ma ogaadeen baa ku qaba maya. Markaan idhahda hay ONLF maxaa kuu galay? Marka waa iska nasiib darooyinka dhacday ummadda inta caafimaadka qabta oo sharafta leh.
Waa Safiyay, la yaabin dadkeennu waa dhaqanka hadda, sidan hadda Sacuudigii ninka jarjaray ee dilay Soomaaliarkeyn ee meesha iska haysta, ayagiyo Carabtaasu waxbaa u gala. Waa dad qabiilku dilooday, kadibna gumaysta intuu qabsaday qayb iyo xukun baa ku dhacday. Marka haddii ay maanta Soomaali kor u fikiri lahayd, qarankeenna halkaa muusan ooleen. Laakiin ana waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan kula dardaaranno. Etoobiya fursad bay heshay, Soomaali burburtay ka faa'iidaysatay, intii la hortaagnaana waa la hortaagnaa. Maanta heshiiskaa yimid, waxuu idin tara mooye waxba idin yeeli mahayo, guushiinaa ku xidhan. Waxaad samaysaan, ha u kala dhuumanina Etoobiya. Filinkaas wuu xidhmay, qarankii sidii loo dhisi lahaa Itoobiyana aad ula gorgortami lahaydeen falowgeed qabta.
Ubaxay, waa xaqiiqo, ummadda Soomaalida ah maantay fursad bay haysataa. Hadda ka hor buu maaragtay Maxamed Rashiid, hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaalidaha, hogaankii hore abaabulka arrimaha jaalidaha oo la wareysanayo hameyn ayuu wuxuu uga hadlayay, wuxuu yidhi 90-kii buu yidhi Etoobiya in la badbaadiyey ayaa la isku dayey. Markii xukuumaddeedii la badbaadin waayey ayaa wuxuu yidhi qaaciidada ah waxaa jidhuu yidhi haddii Etoobiya burburtay yaa u cadow ahoo ka faa'iidaysanaya? Waa Soomaali. Sidoo kale haddii Soomaaliya burburtana yaa u cadow ahoo ka faa'iidaysanaya? Waa Etoobiya. Markii Etoobiya Mingiste la badbaadin waayey waxaa la sameeyu yidhi Soomaaliya laga horburburiyey si Etoobiya aysan uga faa'iidaysanin. Marka wuxuu ku dhahayay Etoobiya lama badbaadin karee, Soomaaliyay ha ka hor burburina oo mar labaad yaan haddana laydin burburina, maanta fursadda ka faa'iidaysta. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkaasna ONLF waa u diyaarsan tahay, waana ka faa'iidaysanaysaa. Hadduu cadaalad noqdona way ka faa'iidaysanaysaa, hadduu cadaalad noqon waayona waa ka faa'iidaysanaysaa. ONF shar iyo khayr labadaba u diyaarsan tahay. Soomaalida jamhuuriyadeeniyo walaalayaalow, waxaan idin leeyahay magac bedel iyo hebelko ha ku mashquulinine. Jabhaddan Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya dhibkii iyo imtixaankii ugu badnaa way soo martay. Qofkii Soomaali ah oo damiirkiisu nool yahana wuu ku faraxsan yahay magaca in Ogaadeenya la dhaho. Anaa ku faraxsan oo aada ugu faraxsan, waayo Maalintii gumaysigu bixinhayay, hadduu Oromiya iyo Tasfaye ama Xayla region u bixin lahaa, maantayto waxay ka mid ahaan lahayd. Idil, aad baan kuu salaamaya abay. Maanta waxay ahaan lahayd mixnada bay ka mid ahaan lahayd.
Hay.
Ayada maanta inuu dhulka Ogaden ku qoran yahay, waxay imaanaysaa yuu yahay Ogadeen. Ogadeen waa qabiil Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, therefore it is proofka, caddayntabay qayb ka mid ahay tahay inuu dhulku dhul Soomaaliyeed yahay. Sidaas daraaddeed qofka Soomaaliga oo caafimaadka qabaa magaca Ogadeen qabiil uma arka Soomaaliyahe oo qabiil cadow ah uma arkayo, wuxuu arkayaa walaalkiis oo Ilaahay naxariistiisa magaca asaga Ilaahay ku waafajiyey cadowgeenii maalintay magac bixinhayeen inuu magac walaalkeen oo Soomaaliduba kala durugsane uu dad hal adayg leh oo xornimo iyo taariikhdeeda caan ku caanbaxay Ilaahay magacooda ka dhigay. Anaa huba dadka qaarkood haddii maanta gumaysigu magacooda ayaga meesha ku qornaan lahaa inay fursaday gaalo ugu dhawaadaan noqon lahayd.
Way ku darsan lahaayeen. Waa horay dhaqankii afka intay bedelaan yay waxay caabudaan gaal cidiya dheer bay iska noqon lahayd cidahay basaasa waxa ciiriga.
Ha marka marka Hadda Soomaalidu haddaba yaysa turjum, annagu qolana maanaan sheegina, dadka Soomaalida qaarkood baan dhahanay gaal aana ka aragnaa.
Yacni way isaga dhowaan lahayd, ka mid bay noqon lahayd.
Laakiin in dad birlab leh oo hal adayg leh oo intaas gumaysi ayagoo haystay aan weligeed weligeed dhulkaas lagu uusan lagu nasan oo khayraadkiisa lala bixin. Ma taqaannaa 1915-kii miyaa 35-tii midkood bay ahayd markii ay batroolka markii ugu horreeyey oo shirkadihii ugu horreeyey ay batroolka gobolkaa ka heleen. Intaasna batroolka xabad lala hortaagan yahaa loola bixi waayo. Xabaddii lala hortaagnaabaana maanta heshiiskan dhashay. Heshiisku heshiis ma ahan in ONLF ayadu soo bariday, ayadaa la soo bariyay, gacanta sarena leh, ayadaa qoratay oo wax loo saxiixa. Marka Soomaaliyey, Ilaahayna ka baqa kuna kalsoonaada. Hoggaan baa Ilaahay ONLF siiye. Muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray odaygan John Maxwell oo bugaagta leadershipka qora, muxuu dhahay? "Everything rises and falls with the leadership." Yeah, wax kasta leadership bay kana bilowdaan kuna dhammaadaan. Marka waxa weeye hoggaanka Ilaahay siiyey oo sharafta leh ONLF bay ku suuro gashay ummadda sidaas loo gubayo oo loo baabi'inayo oo loo xasuuqahayo inaysan goolkeedii maalin ka jeesanin.
Si fiican.
Waayo, maxay ahayd intaas oo dhiba loo marsiinhayay inay maalin maalmo ka mid ah dhibka iyo rafaadka Soomaalida inta xamili waayaan dhahaan Soomaali aan iska dhicina, meeshay doontaha nagala dhacdee. Laakiin hoggaan adag oo bisil oo aqoon leh oo diin leh oo dhaqan leh oo dadnimo leh bay ONLF Ilaahay siiye. Waxaana hoggaanka ONLFna wuxuu u qalmaa inuu Soomaaliya oo dhan maanta hogaamiyo, samata bixiyana. Aad baana u jeclaan lahaa inay taasi dhacdo.
Si fiican, aad iyo aad baan u mahadsantihiin daawadayaasha Qoraxi Media. Caawa barnaamijku waa halgankan inta badan soo socday, heshiiska laga gaadhay, yaa khasaare ku qaba, yaa se faa'iido ku qaba, iyo dhibaatadii dadka soo martay waan isla qaadanay. Waxa weeyaan aniga Safiya, aqoon-yahanadeena Safiya, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Safiyay, waxa weeyaan dadkeennu waa guulkalkaal. Markii aan xunnahayna way naga cararayaan, markaynu fiicannahayna way ina ixtiraamayaan. Wax walba oo dhacana guusha Ilaahay baa bixiya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qarankeeda ha u soo celiyo. Waxaan dhihi lahaa maanta kuwii idinkala barbartay, idinkala qoloqoleeyey meesha way ka baxeen. Kolba qolo cusub oon idin aqoonin hadda haysbarine, war midooba oo waddankiina wax ka dhigo. Meesha loo tartamaya waa dhulkeenne.
Ubaxay, Soomaalida keligeed ma horta Soomaalidu cadowgoodiibay u jabeen. Waxaana aaminsanahay kuwaas xitaa gumaysiga u adeegahaya inaysan ku qanacsanayn oo qabqabanhayay. Marka cadowga u jabeen, laakiin waa wax bini aadanahoos Soomaalidu waxay tidhaahdaa guul guuldaraa gablanhe guulgara ma weydo. Ingiriiskuna maxay dhahaan? "Victory has many fathers." Marka waa bini aadanka dabeecaddiisay ka mid tahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay cadowga ay u jabeen baa waxay gaarsiiyeen inay aaminaan inaan Etoobiya laga adkaan karin. Laakiin nasiib wanaag maanta indhahoodiiba waxay ku arkaan meesha oo aan soo gaartay iyadoon Etoobiya u jilcin isuna maaragtay. Sidaa daraaddeed waxaan hubaa inay dadka Soomaaliyeed maanta kusoo dhiiranayaan inay ONLF soo garab istaagaan, waana rajaynaynaa.
Nin kasta adaa watee wuxuu aaminay horta inaynan Tigray weligeed meeshaa ka tegaynin. Walow hadda ninkii Cabdi leeyahay maxaa xabsiga geliyey, maalinkii u dambeysay ee Tigray laga adkaanayay wuun sii daba socday. Waana Soomaalida cudur ku dhacay oo maskaxiyan ugu dhacay oo waa halkii aad lahayd cadowgooday u jabeen. Waxaan ka maqli jiray islaamaha: "Cadowgoyo haddaan kuu jabo jeefaafa ii geli." Waa run, haddaan dee kuu lec waa masale murti ah. "Cadowgayow haddaan kuu jabo jeefaafa ii geli", yacni haddaan cadowgayow wax anoo wax qabsan kara oo kartideeda ku qaban kara aan kuu liica, adiguna ha ixtiraamine, ha ii naxariisanin bay ka dhigan tahay. Marka cadowgooday u jabeen. Waxa weeyaan Soomaali Ilaahay ha guuleeye. Maanta waad ka guuleysateen Etoobiya. Aabasiiniya way dhacday. Innagu waxaan islaynay waxay ahayd Aabasiiniyay ahayd. Aabasiiniyana waa Wayaane iyo intii kasii horreysay wixii la halmaala, kuwaas way tageen. Wuxuu yidhi nin Malas la dhaho qabriga ku caabudi jirteen waa tegay buuri, kii fikirkiisa qaatayna wuu ka daba tegay. ONLF way guuleysatay heshiiskeeda. Aaya ka talintuna waa muqadis, kama tanaasulin ONLF, mana ay ka tanaasuli doonto. Wayna soo qortay aaya ka talinteeda inay Etoobiya qirto, waana loo saxeexay. Guushu taa weeye, daawadayaasha qaaliga ah. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed bartii laga midayn lahaa. Soomaaliyadaad sheegaysay Safee, iyadoo magaalada Jigjiga ardaydu ma laha kuraasay wax ku akhrisato, korka roobkiiyo biyaha kaga yimaada, macallimiintu galaaska markay ka dhex baxaan meelay fadhiistaan ma lahayn. Waa galaaska ugu fiican hadda male ee 12aadka ee inaad arkaysay mooyaane. Madaxweynaha tagay, wiilkii wiilkan dhalinyarada madaxweynaha, isagana Ilaahay ha guuleeyaan leenahay, garabkiisaan taaganahay. Kuwa halkaasoo dhaanto laga tumo, dhaanto un laga tumo, hoosteedana 10,000oo qof ay god ku jirto, 10,000 oo kalena gidhibka lagu aasay, yay Soomaali u kala ordaysay. Tii oo hadda cadaalad timid oo bulshadii ay Soomaalinimadii meel laga rabo oo calankii ONLF samaysay lasoo celiyey oo kii dhabtaaye ONLF ee quruxda badnaaye wuu yimid, maxaad u malayn halkaasi Soomaali ka midayn doonaa? Guushu waa dhankeenna. Soomaaliya ha midowdo, gacmaha la isqabsadaan leena.
Waxaan salaamayaa dad Cali Sheikh Cabdi, Maxamed Axmed, Xabsan Axmed, Sacdiye Good, dhammaantiin way salaaman tihiin maaragtay.
Kulligiin waan salaamaynaa, kulligiin annaga.
Dhammaantiin iyo Caasho Jirda habratay baa soo gashay, waan salaam dhammaantiin. Adoontii Alla aad baa idin salaamayaa dhammaantiin walaalayaal. Heshiiskaasi wuxuu ahaa guul ONLF ayadaa qoratay, ayadaa gacanta sare leh, ayadaa maaragtay guuleysatay. Midda labaad, dadku waa inay fahmaan duruufaa jira, waxyaalo badan baa xeeran, dad kala duwan oo midba xaalada ku xeeran yihiin baa jira. Wax kasta lama soo bandhigi karo, mediana wax kasta looma soo bandhigi karo, laakiin qofkii jamhadda iyo halganka iyo rumaysnaana wuu farxinoo waa guul. Kii aan rumaysnayna dee nasiib daro, Ilaahay baan maaragtay. Marka waa idin salaameynaa dhammaan. Qoraxay Media maaragtay ku taxnaada, subscription sameeya insha Allahu. Programyada maaragtay gobonimo doonka iyo sharafta iyo Soomaaliyeedna halkaas kaga taxnaada. Dhammaantiin waa idin salaameynaa. Muddaan kusii jirnay. Ubaxay, qof kale miyaa soo qabanaysaa mise waa?
Aad baan aniga laftayda idiin salaamayaa dhammaantiin. Aniga safiicadan leenahay dabka ku leenahay hadda iga sii dhacaya insha Allah bilbilaahi kariim. Mar kale ayaan hawada isugu soo laaban doonaa. Waa aniga iyo Safiya Cabdi Rude iyo anaa Ubax Maxamed Tarabi.
Guul iyo gobonimo mar labaad iyo barnaamijka xiga ee noo tahay insha Allah bilmillaahi kariim.
Asalaamu calaykum.